Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa Suldaanka TV. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Barre. Warar hoose waxay sheegayaan kursigiisa in go-aan laga gaaray iyo joogitaankiisa xukuumadda cusub ee la xulo doono iyo ra-iisul wasaaraha la saadaalinayo cusub. Haddaba isbeddelkan goormo ayaa la samaynayaa? Suurtagalsa ma tahay xilligan in xukuumadda isbeddel lagu sameeyo? Mase mudan tahay xilligan oo baahi noocaasa ma jirta? Muuqaalkan ayaan ku faahfaahi doonaa xulashada xubnaha miiska saaran ee la saadaalinayo inay bedeli karaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waaba haddii uu baxee. Turkigu wuxuu hogaami doonaa dagaalka Shabaab. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaana toos ugu wareejisay, sida wararku sheegayaan, dowladda Turkiga hogaaminta dagaalka dhinaca cirka ee duqeymaha. Waxaana meesha ka bixi doona diyaaradaha dagaalka Imaaraadka Itoobiya oo wararku sheegayaan in Ankara ay qoonsatay. Sababta ka dambaysa ayaan faahfaahi doonaa. Go'aano culus oo lagu wado inay ka soo baxaan Villa Soomaaliya saacadahana soo aadan oo ku wajahan shirka mucaaradka iyo dowladda dhex mari doona iyo maamul goboleedyada, arrimaha dagaalka Shabaab iyo doorashooyinka, iyo kooxda Al-Shabaab oo la ogaaday inay galeen dagaal ahliya. Haddii markaan looga guulaystana ay adkaa doonto. Xitaa maalmaha ciidda oo ay soo bandhigi jireen sawiro, ma jirto hal sawir oo ay soo bandhigeen. Waxaana cad inaysan meel fagaaro ah isugu imaan karin kooxdu oo ay ka baqayaan duqaymo dhinaca cirka. Dhammaan qodobadan ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, maalin wanaagsan. Waa 31-ka bisha Maaj 2025. Soo dhowaada, ciid wanaagsan ayaan idin leenahay. Waxaa suurtagala in isbeddel lagu sameeyo kursiga ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Warar culus oo soo baxaya ayaana sheegaya xulashada xukuumad dagaal in la magacaabi doono, lasoo dhisi doono. Dhinacyo kala duwan oo ka shaqeeya madaxtooyada ayaa u sheegay warbaahinta Suldaanka TV wararkaasi inay aada u xoogan yihiin. Isbeddelkaasi ma dhici karaa? Mase la samay karaa? Baahi xukuumadeed oo ku saabsan ee hogaaminta dagaalkaasi maanta ma loo baahan yahay? Dhinacaasi marka laga eego, 100% waa loo baahan yahay xukuumad dagaal in la helo. Golaha wasiirada fadhiidka ah in meesha laga saaro, dad badan ayaa aragtidaasi qaba. Ra-iisul wasaaraha xukuumaddu isagu ma mudan yahay in markaasi la bedelo? Ninka lagu bedelayo se kalsooni noocee ayaa laga qabi karaa? Xamse Barre, Xasan iyo isaga iskuma xuma. Sidoo kale marka la qiimeeyo, waa nin yacni loogu talagalay xukuumad nabadeed inuu hogaamiyo. Mase ahaan dad badan siday qabaan xukuumad dagaal nin hogaami kara. Laakiin marka loo fiiriyo arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale muwjadaha isku jira ee markaasi u baahan maarayn, dad badan ayaa aaminsan inuusan maaray karin. Laakiin dhinaca Xasan marka la qiimeeyo, inuu u wanaagsan yahay Xamse, u fiican yahay joogitaankiisa, wada shaqayntiisa iyo la jirkiisa ayay qabaan indheer garadku, sida warar hoose sheegayaan. Taniyo markii uu madaxweynuhu ka soo laabtay waddanka Turkiga, waxaa jiray kulamo isdaba jooga oo aan loo kala kicin oo ku saabsanaa heshiiska madaxweynuhu Turkiga la soo galay iyo qodobo kaloo waaweyn. Saadaasha hadda iyo la waraadyada suldaanka la hadlay ee madaxtooyada ka tirsan waxay u sheegeen xulashada dadka miiska saaran inuu ku jiro taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Asad Cusmaan Cabdulaahi Asadayaano, Guuleed Saalax Barre, guddoomiye hore guddiga doorashooyinka, horena ula tartamay Saciid Cabdulaahi Deni, waa guddoomiye guddiga doorashada ee Puntland, iyo shakhsiyaad kale ee Puntland ka soo jeeda ayaa ah xulashada miiska saaran iyo hadalhaynta iminka taagan oo la aaminsan yahay in haddiiba isbeddelkaasi uu dhici karo ay suurtagal tahay in isbeddelkaas lagu sameeyo. Waa sida wararka hoose sheegayaan. Kooxda Aranjan oo madaxweynaha hadda la jaal ah aba wax ku darsaday oo madaxweyne Xasan Sheikh ayaa dabada ka riixaya ninka la magacaabayo haddiiba Xamse uu baxayo inuu Puntland markaan ka yimaado, si xukuumadda Dani iyo sidoo kale dagaalka siyaasadeed ee Puntland iyo dowladda dhexe Soomaaliya u dhexeeya in yacni culayskaas uu ka yareeyo dowladda. Shakhsiyaadka hadda aan magac dhownay ma yihiin shakhsiyaad dagaal? Maxayse ka galaan xaaladaha muruqsan? Mase yihiin shakhsiyaad taageero ka haysta deegaanada ay ka soo jeedaan? Mase sida Xamse Kismaayo loogu diiday oo Garowe loogu diiday ayaa iyagana ay suurtagal tahay in loogu diidi doono oysan awood capacity yacni ay ku tagaan aysan lahayn? Madaxweynaha Soomaaliya maalintii habeenkii ciidda wuxuu ku dhawaaqay shir wada tashi.
In looga go'aan gaaraya xaaladda siyaasadeed, midda dagaal iyo arrimaha doorashooyinka, in laysugu yeeray laysuguna yeeri doono ee siyaasiyiinta danleyda ah ee mucaaradka. Shirkaas inkastoo aan la ogeyn yacni sida laysugu afgara doono oo aan la saadaal karin hadda, oo ragga ka wada qaybgalaya ay yihiin rag aan dabka kala qaadin, kala qaadan, bidixda isku salaama dhammaantood, hadday mucaarad yihiin iyo hadday mucaafad yihiinba. Mucaaradkuna waxa ka wada qaybgalaya shakhsiyaad aan isku wanaagsanayn siyaasad ahaan oo aan isla jaan qaadi karin. Dowladduna hadda waaba dowladdii. Hogaamiyaasha qaarna inaysan ka qaybgelin ayaaba suurtagala, sida Axmedoobe oo kale, maadaama weli dowladdu aysan ka laaban go'aankiisii ku saabsanaa maxkamadaynta. Sida marka wararka ay sheegayaan Suldaanka TV helayo, haddii shirkaas uu soo dhammaado, waa marka saadaasha xukuumadda ay tahay isbeddelku inuu ku imaan doono. Sida madaxweynuhu ee hadda wax u wado, xukuumad dagaal ayuu doonaya. Waxaana sidoo kale wararku sheegayaan in xukuumaddaasi dagaal muddo 6 bilood ay qabsan doonto dagaalka nabadiidka in lagu soo afjari doono. Dhinaca kale, Turkiga ayaa hogaami doona dagaalka, sida ku xusan heshiiska dhex maray Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Madaxweyne Erdogan. Inkastoo uusan ahayn heshiis official, laakiin wararka hoose waxay sheegayaan in Turkigu uu la wareegay hogaaminta dagaalka. Dhowr iyo toban diyaaradaha dagaalka ah ayaa qorshuhu yahay inay soo gaaraan gudaha Soomaaliya. Waxaa sidoo kale lagu wadaa dhowr kun oo ciidan militariya oo Turkiya inay soo gaaraan gudaha Soomaaliya, waa sida warkana loogu sheegay haddii uu u dhaco weeyaan. Waxaa meesha ka bixi doona diyaaradaha dagaalka Etoobiya Shabaab, diyaaradaha dagaalka Imaaraadka Carabta ee Shabaab. Waxaa sidoo kale meesha ka bixi doona shakhsiyaad kale oo la aaminsan yahay inay arrintaasi riixayaan. Waxaana dowladdu markaan muhiimadda koowaad ay siisaa laleeyahay diyaaradaha dagaalka Akinci, kuwa T-129 iyo diyaaradaha kale Bayraktar ee loogu talagalay dagaalka inay hogaamiyaan. Qorshaha Turkigu marka ma yacni ma ajado kale ayaa jira? Sida wararku sheegayaan, dowladda dhexda Soomaaliya way ka quusata iminka xiriirka Imaaraadka Carabta, laakiin ma jiro xiriir la jaray, mana la jari doono sida haatan muuqata. Laakiin waxaa muuqan doona in dowladdu ay qaadan doonto siyaasad u muuqata mid aamusnaan. Ma laga nabadgelayaa faragelintiisa haddii arrintaas dowladdu ay ku dhaqaaqdo? Sida haatan muuqata, wixii ka dambeeyey kulankii Ankara, haddii madaxweynuhu uusan isbedelin, dabcan lagu yaqaana isbedbedel iyo hadba ciddii u yeerta inuu la shato maalintaas, dad badan ayaa aaminsan in hadda qorshaha Ankara uu yahay qorshaha ka dhaqangeli kara Soomaaliya marka la qiimeyo. Tusaalooyinka waxaa ka mid a tusaalooyinka wax layska weydiinaya ee taagan, yacni dalalkii Imaaraadka uu taageeray maxaa lagu yaqaanaa? Ciidamada uu dhisay ee dalalkaas uu u dhisay maxaa lagu yaqaanaa? Dalalkii Turkigu uu taageersay maxaa lagu yaqaanaa? Dagaaladay galee ma lagu guuleystay? Caawintii Turkigu uu caawiyuu siiyey say markaas soo uga soo dhalaalay? Waa su-aalaha tagan la isweydiinaya. Dad badan ayaa qaba waddan Turkigu, waddan Imaaraadka uu taakulo guuleysta ma jiro haba yaraatee. Waddan Imaaraadku uu ciidan ku taageeray, dhaqaale ku taageeray, siyaasad ku taageeray oo guuleystay oo dagaalkii uu ku jiray ku guuleysta maba jiraba. Waddan Turkigu uu taageeray oo guuldareystana ma jiro. Waxyaabaha cajiibka ah weeyaan oo yacni marka comparison lagu sameeyo ay kuu soo baxayaan natiijooyin cadcad. Madaxweynaha marka waxaa la wadaagay natiijooyinkan. Waaya, dhinaca kale, go'aano culus oo qaraar ayaa lagu wadaa inay ka soo baxaan shirar ka socda Villa Soomaaliya. War murtiyada rasmiya ayaa ka soo bixi doona wasaaradda arrimaha gudaha oo ku saabsan in laysugu yeero dhammaan danleyda siyaasiyiinta ah. War murtiyadka waxaa ku xusnaa doona, sida wararka hordhaca sheegayaan, kow, nooca shirka iyo cidda ka qaybgalaysa oo ah meesha aad loo hadalhayo. Shirka yaa lagu casuumaya? Yaa ka qaybgelaya? Siyaasiyiinta la yaqaanee mucaaradka oo kaliya miyaa la casuumi doonaa, mase dowladdu waxay isugu yeeri doontaa cid walba oo xil weyn ka soo qabata Soomaaliya, haddii uu yahay guddoomiye baarlamaan hore, ra'iisul wasaare hore, madaxweyne hore? Intaas maa la isugu yeeri doonaa, mise inta shaqada Madaxweyne Xasan uu wado diidana loo yeeri doonaa? Meesha aadka loo sugayo ayay qayb ka tahay. Yacni Waxaa ku jira rag madaxweynaha aysan xiriir lahayn, haddana aan looga maarmin shirkan, oo go'aanada hadda taagan ee culeysku ka taagan yahay inay yacni heshiis ka garanay muhiimta. Axmed ayaa qayb ka ah, inkastoo isagu soo dhaweeyey shirka, gogoshaasuu ku baaqa madaxweynuhu uu taageeray weliba. Haddaba doodaha taagan ee soo baxaya iyo wararka la sheegay waxay sheegeen in dowladdu isugu yeeri doonto cid walba oo xil ka soo qabatay dalka, sida guddoomiye baarlamaan, ra'iisul wasaare iyo madaxweyne, iyo musharaxiinta taagan hoggaanka u taagan Soomaaliya doonaya inay xilka ku guuleystaan, iyo hogaamiyaasha maamul goboleedyada, ururada bulshada rayidka. Intaas in la isugu yeeri doono ayaa suurtagala. Warar kale hoosoon la xaqiijin karin waxay sheegayaan shirka in warbaahinta loo furi doono si fagaaro loogu garnaqsado, madaxweynuhuna fagaarahaas uu ku soo bandhigi doono dooda dowladda oo ay ka mid tahay inaan dib loogu laaban karin tendo, in dastuurka uusan qabyo sii ahaa karin, in masiirka dalka dowladda looga dambay karo ama looga dambeeyaba. Mucaaradkuna ma aqbali doonaan, ma diidi doonaan? Weli qodobkaasi ma cadda. Sida badan waxaa lagu yaqiina shararka madasha iyo kuwa mucaaradka ee dowladda inay yihiin yacni rag wax kala goosanaya oo aan dan ummadeed iyo dan masiir Soomaaliyeed go'aankooda uusan yacni waafaqsanayn, oo waafaqsan yahay sidee ninka mucaaradka ah ee tartamaya beri doorashada gelaya uu xilalkaas wax uga dhex heli karaa, aba ha noqoto heshiis hoose, aba ha noqoto olo olo hoose, aba wax kale ha noqotee. Arrimahaasi marka dan ma u yihin ummadda Soomaaliyeed? Dan ma u ahan. Sababtoy tahay nin walba wax dhacsi ayaa ku jira. Doodaha marka taagan ayay qayb ka tahay oo lagu qiimay doono shirku madaxweyne Xasan isugu yeeray. Haddii uu ka dhigo fagaaro, kolley in la ogolaa doonan ayay u badan tahay. Waa arrin bogaadin mudan. Haddii qarsoodi laga dhiga laakiin rag wax isku heesto kala goosanaya ayay noqonayaan, waana shimbirayow heesa. Qodobada laysku hayo oo la wada og yahay nooca ay yihiinna sida laysugu tanaasuli doono ayay ku xiran tahay. Go'aanadaasi marka waa kuwo isha lagu hayo oo madaxweynuhu in yacni uu soo hindiso, maadaama shirarkooda ay hadda socdaan ay tahay qodobada ugu waaweyn oo la doonayo in lasoo dhiraandhiriyo, yacni wax badan lagu qiimeeyo meelaha ay ka imaan doonaan culeysyada iyo meelaha ay ka imaan doonaan dooduhu. Waa hagaag. Qodobkaas halka qodob oo siyaasiyiintu aysan diidi karin waa qodobka dagaalka dowladda, laakiin waxaa laga rabaa inay samayso damaanad qaad. Dagaalka ha la galo, ha la wada galo oo ha guuleysto, laakiin waxaa hortaa la xujo ninka dalka hogaaminaya berri ka maalin, yacni maxaa laga filan karaa? Waddanka ha layla xoreeyo, laakiin berri ka maalin waddanka marka layla xoreeyo taladu dhexday taalla miyuu dhihi doonaa, mise waddanka marka lala xoreeyo ayuu weji kale la soo bixi doonaa? Doodaas ayaa iyaduna ah mid aan la dhayalsan karin oo ah in la qiimeeyo ay muhiim tahay. Iyadoo arrimahaasi waaweyn ay taagan yihiin, waddanka xaaladiisuna ay tahay saluug badan laga muujinayo soo rogaalcelinta iyo labakaclaynta ee kooxda argagixisada iyo kala qaybsanaanta siyaasadda dalka, iyo nin walba xukunka haya in loo midoobo, mucaaradkuna in iyaguna dan Soomaaliyeed aysan u midoobin, ninka xukunka inay la dagaalamaan ay u midoobaan oo kaliya. Doodahaasi ayaa iyaguna ah kuwa qabya. Qodobkaasina wixii ku soo kordha waan eegi doonaa. Qodobkeena ugu dambeeya, kooxda Shabaab dhaqan aan lagu aqoon ayay keeneen hadda oo ah xilliga munaasabadaha ciidda waxay soo bandhigi jireen horjoogayaal iyo maleeshiyaad dadka la dukanaya meelaha iyagu heesteen weeyaan, sida Jilib oo kale iyo goobaha kaloo waaweyn. Laakiin waxaa muuqata laba sabab inay arrintaasi u suuro geli weysay. Mid, nabadiidku dagaal ahliya inay galeen oo yacni horjoogayaashii iyo maleeshiyaadkii soo muuqan jiray furunta la keenay, iyo midda labaadoo ah in laba nin oo argagixisa meel aysan ka soo wada muuqan karin, yacni wada fadhiisan karin, oo ay tahay duqeyn inay ka baqayaan cirka. Waa labada qodob ee suurto geysay inay kooxdu xitaa qariyaan yacni dhaqankii markii hore lagu yaqiin. Iyadoo lagu guda jiro dabaaldegga maalmaha ciidda, munaasabadda Ciidulfitriga, waxaa lasoo hadda la ogaaday in kooxdu si wanaagsan Aan looga ciidin, isla markaana ay gebi ahaanba kooxdu joojisay dhoolatuskii ciidan oo ay samayn jireen xilliga ciidaha, isku keenitaankii dadka shacabka ah iyo horjoogayaasha ka soo muuqan jiray ee shacabka u khudbay jiray. Shalay iyo maantaba oo lagu markaasi guda jira maalmaha ciidu fitriga, laguma arkin deegaanada kooxdan wax dabaaldega iyo dhoolatus lasoo bandhigayo dagaalyahanadooda, oo inta badan xilliyada ciidda la arki jiray iyagoo samaynaya dhoolatus ay ku soo bandhigayaan awoodda ciidan. Baraha bulshada iyo sidoo kale warbaahinta kooxdan ayaa si weyn loogu baahi jiray bandhigyo, dhoolatusyo maleeshiyaadka ugus ay ku samay jireen ee furmaha meelahay degan yacnaan ka wada. Wararka haatan soo baxay waxay sheegayaan in arrintaa la xiriirto saamaynta duqeymaha istaba joogga ee lala beegsanaya kooxda, oo haatan culays weyn ay kala kulmayaan, oo xitaa Jilib ay noqotay in ay madaxa kor u qaadi waayaan. Sidoo kale wararku waxay intaasi ku darayaan in kooxda wax dagaalama aan lagu arkin deegaanada ay maamulaan wax dagaalyahan ah, sida Galhareeri oo Galgaduud oo ka tirsan, Jilib oo Jubbada Dhexe ka tirsan, Mubaarak oo Shabeellada Hoose ka tirsan, Ceelgaras oo Galgaduud ah, Buqa Qable oo Hiiraan ah, Jawle oo Mudug ah iyo Kuunyo Barrow oo Shabeellada Hoose ah, halkaas oo fariisimo waaweyn ay kooxda ku lahaayeen. Dhammaan wixii maleeshiyaad oo halkaasi joogay ayay soo qaadeen, waxayna keeneen labada Shabeelle iyo goobaha furmaha dagaalku ay ka furan yihiin. Hogaamiyaasha sarsare kooxdan ayaa dhankooda adeegsaday fariimo coda oo ay soo duubeen oo ku saabsan arrimaha ciidda oo kaliya. Iyagoo godadka hoostooda ku jira ayay codad soo duubeen, dabadeed waxay ku baahiyeen baraha bulshada oo kaliya. Waa markii ugu horreysay oo deegaanada kooxda ay maamulaan aan lagu arkin dagaalyahanada kooxda, horjoogayaashooda iyo xilliyada ay ka soo muuqan jireen furumaha dagaalka iyo fagaarayaasha. Sidoo kale hadalhayn xooggan ayaa ka dhalata arrimahan, iyadoo su'aalo badan la iska weydiiyey, taasoo la xiriirta culayska iyo cabsida haysata kooxda Khawaariijta oo indhowaanahan lagu hayay howlgallo dhinaca cirka oo duqayn. Tallaabadan ayaa sidoo kale ku soo aadaysa xilli dowladda dhexe Soomaaliya iyo saaxiibada caalamigu weli ay wadaan dadaalka dagaalka iyo sidoo kale howlgallada lagu wiiqaya awoodda nabadiidka, waxaana socda dagaallo toosa iyo duqaymo lagu markaasi cirib tirayo kooxda nabadiidka. Howlgallada xooggooda ayaa haatan ka socda Shabeellooyinka iyo Galgaduud, waxaana jab xooggan ee loogu geystay maleeshiyaadka kooxdan oo la gaarsiiye furumaha dagaalka, oo hadda la aaminsan yahay inaysan awoodin xitaa inay isugu yimaadaan goob iyagu ay gacanta ku wada hayaan oo ay maamulayaan. Waana qodobada ugu waaweyn ee isha lagu hayo, sida aan ku helayno wararka hoose, warbixinada degdega ah iyo macluumaadka culus ee warbaahinta Suldaanku ay helayso. Xubno lasoo qaqabtay oo kooxdan ka mid a ayaa sidoo kale waxay soo bandhigeen awoodda kooxdan inay aad u wiiqantay 80%. Haddii marka dagaalkan looga guulaysta kooxda haatan lagu jiro, waa sida xaqiiqda weeyaan, wax la qariyo ma jiraan. Dagaalka nabadiidka ee hadda ay ku jiraan haddii lagu jebiyo oo laga saaro labada Shabeelle, way awood Shabaab oo dib usoo laaban doonto ma jiri doonto. Waana sababaha kalafaya inay codad maqala ku baahiyaan baraha bulshada. Sidoo kale haddii nabadiidka laga saaro goobaha ay haatan awoodda bidayaan oo dagaalkan ay ku guulaysan waayaan, dad badan ayaa qaba inuu yahay yacni dagaal ahliga ay ku jiraan. Halkii sano ee tegay ee 2024-kii dagaalkii kooxdu ay markaasi isku diyaariyeen ayaa ahaa 2025 degmooyinkii 22 iyo 23 laga saaray inay qabsadaan. Ma qabsan karaan? Waa su-aal. Tirada Shabaab oo lagu tiriyo ilaa 13,000 ilaa 7,000 inay u dhexayso saddexdii bilood ee sanadkan hadda cusub ee lasoo dhaafay inta laga dila marka laysku geeyo tirada waa number aada u weyn oo aan ka go'in kooxda, sida xaqiiqda, yacni aysan ka maarmin. Haddii ay kusii jiraan saddexdii bilood ee soo socotana, tira intaasi ka badana ka go'i doonto oo horjoogayaal iyo maleeshiyaal isugu jira. Sababtay tahay dagaal nimankan ay galaan oo guul ay ka keenaan, yacni wax khasaare iyagu uusan ka soo gaarin ma jirta haba yaraatee. Waana sababaha ugu waaweyn oo isha lagu hayo. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, nala jooga. Warar suganoo xaqiiqda ku salaysan ayaad ka heli doontaan warbaahinta Suldaanka TV. Waan hubaa ma raadi doonti macluumaad ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Soo dhawaada.